Odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed xiisadiisa ay weli ka taagan tahay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay ku eedeeyeen inay hurinayaan colaadan oo ay sheegeen inay tahay mid dano siyaasadeed laga leeyahay. Nabadoon Cismaan Xaaji Maxamed, Nabadoon Xasan Maxamed Cismaan Kaahow, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashe, Nabadoon Cabdulaahi Cali Cambuulo oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beeshooda duulaan lagu yahay, waxa ayna ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed inaan la sii hurin colaadan u dhaxaysa beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shaqaaqada iyo dhibaatada ka socota Yaaq Bariweyne, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo madaxda iyo gobolka, waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas laga hortago ama la joojiyo, waayo meeshaas waa la wada degan yahay. Waxaan lagu wada degan yahay waxay tahay ka tirsanaan maamulkaas, dadku waa ka wada tirsan yihiin. Inkastoo awal lagu dulmanaa joogitaanka maamulka meesha iyo xaaladda meesha ka jirta, haddana in nabad la waayo aaday dhibaato u tahay.
Gaar ahaan wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo duulaan gardarro ah ku soo qaaday dad meel ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay, haddaan nahay beesha Gaaljecel, mas'uul qaran, mas'uul maamul goboleedaa tahay, mas'uul qarnaa tahay, nin degaan ahaa tahay, ummadda meesha degan ummadda ha isku darin, ha barakicinin, ummadda ha kuu sinaato, maamulka way tirsan yihiin. Sideedaba fidna lama abuuro, wixii horumar samaynaya ayaa la kaalmeeyaa. Waxaad og tahay bulshada meesha degani inay isku tashteen, howlahooda qabsadeen. Waxay kaa sugayeen keliya inaad gacan siiso, amnigooda aad xasiliso, horumarkooda ka shaqayso. Waxaan kaaga digaynaa fidna hurdays inaadan kicinin oo ummaddaasi dhibaato u geysanin.
Waxaad ogaanaysiin colaad ninkii abuuro asaa ku baxa. Taliyaha saldhigga wuxuu yidhaa la yidhi meeshaan guddoomiyaal badanaa ku dhintay, anna waa ku dhimin doonaa, asoo ree Walweyn kicinaaye. Adaa ku baxaaya, haddaan ku dhahaa, adaa ku baxaaya, adaa ku bixi doono. Dagaal ninkii cilaamiya asaa ku baxa. Ma taqaanid dadka sidii u degan yihiin, sida diriska loo yahay, taariikhda dalka oo deegaankaas ma haysid iyo sida laisula degan yahay. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeedaa ku soo dirtay, saacadaha soo socda haddii taliyaha saldhigga xilka laga qaadi waaye oo adi xilka laga qaadi waayene, Koonfur Galbeed wixii meeshaas ka dhaca ayadaa cilaamisay, sababtoo ah dadkaas Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin. Dadkaas waxay ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed, xaquuqdii ay kulahaayeen ay ka waayeen. Haddii xaquuqdii ay kulahaayeen ay ka waayeen, haddana inay deegaankii ay deganaan waayaan sax ma aha, mana dhici doonto haddii Alle insha Allah.
Soomaalidu waxay tirahdaa annagu Gaaljeclaan nahay, webi wuxuu halleeya, kanaal wuxuu halleeya webiga ka dambeeya. Webiga hadduusan biyo ku jirin, kanaalka waxuma halleey kara. Dhibaatada halkaas laga wado ee uu wasiirka wado waa dhibaato ka timid madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan faraynaa, Gaaljecel taariikhda laguma haayo deegaan isaga uu leeyahay oo laga minguuriyey oo ka tagay lagama haayo. Haddeerna waad ku daalaysaa, waad ku daalaysaa, waa kuu sheegin, adigu unbaa dhammaanaya, mandatekaada dhacaya. Gaaljecelna bartaasuu taagnaana insha Allahu tacaala. Cid Gaaljecel dhulkiisa taaba karta ama hunguriyi karta ama awood ku muquunin karta ma jirto.
Ujeedka waxa waa dhulka waxaad rabtid. Dhulkana daduu Ilaahay makanisi, daduu Ilaahay ku beeray. Ma suurtagelaysa dhulka inaad yeelato, dadkana sida cayayaanka aad u buufiso ma suurtagelaysa. Hadduu Alla idmo, arrintaas inaad ka waantowdid ayaan kugu dardaarmanaynaa. Mas-uul dowladeedaa tahay, madaxweynaad tahay, maamul goboleeda xukuntaa. Dadkaas deegaanka ah haddii xuquuqdooda ay waayeen, waa inayna waayin nabadgelyo. Adiga maarata nabadgelyo darro aad adiga u geysatay waa inay dhibaato kala kulmin.
Ulamiyo waxaan idinka rabaa duulaanka aad soo qaadeen madaxweyne Lafta Gareen waxay la tahay xaquuqdii beesha ku lahayd. Nin maanta iloobay ma aha, laakiin waa nin inkiray.
Anagoo og inuu inkaray, haddana in noogu dara ma aha. War beesh maxay u degan tahay? Taasna waa nasiib darra. Madaxweyne, ka gudub, u soo gudub waxaad adigu xilka aad hayso, aqoonteeda lahaw, waxaad lahayn ha raadinin. Ma lihid in shacab isu keenta, ma lihid in maanta nimaad adigu aad shacabkaada oo madaxweyne u tahay inaad dib u soo celiso. War nasiib darradaas hadday ku haleeshay, mid kale ha ku darsanin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhaqanka beesha Gaaljecel, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, ayaa ku baaqay in la joojiyo daadinta dhiigga walaalaha, lagana shaqeeyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Dantayna aan garanno, gacmaha isqabsanno. Dalkaasi wuxuu dal ku yahay nabadda ayuu dal ku yahay. Dalkaasi wuxuu dad ku yahay isla jirka ayuu dal ku yahay. Dalkaasi wuxuu dad ku yahay walaaltinimada dadkaasi ka dhexayso. In la qeexo oo la muujiyo oo sida ay tahay loo dhaqangeliyo ayaa wax ugu taallo. Marka waxaan leeyahay saaxiibadayda madaxda meesha looga soo dhigow, waad qaldan tihiin, shiirkiinna ursooda horta. Udkur cuyuubak, markaad xusaysid ceebta walaalkaa, ceebtaada xus. Wax dalka aad ka timaadeen yaalla soo xasiliya, soo wanaajiya, soo xureeya, markaasaad tan kale walaalka aad gaari kartaa. Taas ayaan leeyahay. Labadiinoo halkaa lagu soo tuuray ee indhahla, nin indhale uma arko, ilaa indhaha keliya wax laga marka qalbiga wax laga arkaa. Xumaanta ay arkeen, xumaanta ka digtoonaada idin leeyahay. Sidoo kale waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan abaal u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgalo aaggaasi Baledoogle ka howlgalo, haddii ay yihiin Danab ay yihiin, haddii ciidanka xoogga dalka ay yihiin, haddii ay yihiin nabad sugidda ay yihiin, dadaalka ay ka gaareen iyo guusha ay ka gaareen aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantiin ayaadan leeyahay. Maxaa yeelay il waxay u jeeda ilaala ka dhan dulmi ayaa meeshaas loogu soo duulay. Nimankaas Koonfur Galbeed hadday wax taraysa, Baydhabo wax ka qabato Baydhabo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheegadee ayaan ku jirnaa, laxanaan saari doonaa laba sheegadee. Waxaan laakiin meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shakhsiyadaydii, anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonnada qarsoon iyo kuwa muuqmuuqda ee wariyaasha ah. Waxaa ka baxay Soomaaliya tiir bir ah, fanaan weyn oo Soomaaliyeed lagu magacaabi jiray Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, heesaha ugu shactarada badan ee maygana sameeyey, oo ma arkayse macnihii la garanaayo, oo geeriyooday. Ayaan meeshaan anoo ku hadlaya magaca warbaahinta SMC tacsi tiiraanya leh halkan aan hawada u soo marinaya. Qoyska, qaraabada, carruurta, ehelka, ummadda, shucuubta uu ka baxay, samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha inaga wada siiyo, isagana kitaabkiisa midigta ah Eebbe ha ka siiyo, jannadana xisaab la'aan Allaa geeyo, dembiyadiisii hore iyo kuwa dambe Ilaahay ha dhaafo. Waxaa weeye safkii loo badnaa ayuu maray, dhammaanteennana macnihii geeri ayaan ku xukumannahay sida Qur-aanka ku taal. Marka aan u ducayno, annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u laaban doonnaa sida xaqiiqada ah. Tacsidaasi haddaan meesha aan kaga gudbo, waxaan idinla wadaagnay xalay toole in beesha Gaaljecel niman siyaasiyiin iyo odayaal ah iyo saraakiilba Daahir Amiin Jeesow uu isu yeeray, islamarkaasna ay go'aamiyeen in weerar ay ku qaadaan degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa daaqadan ayaan life idinkugu sheegnay. Haddana waxaa weeye iyagaa is soo bandhigay. Dadka hadlaya saraakiisha kaamarada waa laga qariyey, balse laakiin waa dad odayaal ah oo macnihii garguduud ah, da'dooda kan ugu yar 60 sano, 50 sano meelahaasaa lagu qiyaasaa. Inkastoo anigu da'dooda saxda ah intaas aanan dhihi karin, laakiin qiyaasta waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 50 jiro, sidaasaa lagu qiyaasaa. Waxaan rabaa in si xaqsoor leh meeshaasi su-aalna aan u weydiiyo dadka reer Mayland iyo Soomaali guud ahaan, ma arkaysa iyagana annagoonan dulminin ee xaqa sida uu yahay aan waafajinno hadalka biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel odayaasheedu idaacadday soo istaageen maantay, xalay way shireen, waxbay gooyeen.
Go'aanka ay gaareen inay weerar ku camiyaan dadka meeshaasi degan, Walaweyn ay gubaan oo isbaaro ay dhigtaan, gabdhaha ay kufsadaan, gawaadhida ay gubaan, sidaasay go'aan ku soo gaareen. Waxaa weeye silsiladana ilaa iyo Villa Soomaaliya ayay taxan tahay, oo waxaa weeye waa dad lasoo taabtay oo la yidhi meeshaasi fawda ka fura, maadaama mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ay u dhiman tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay wasiirka amniga dowladda Mayland. Wasiirka amniga dowladda Mayland waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdiqaadir ayaa la dhahaa. Soomaalida qabiil bay wax ku fahamtaa, cilmiga ay fahamto waa qabiil lamber 1. Qur-aanka qabiilkay ka hormarisaa. Marka qabiilka luuqadda ay yaqaanaan wax ugu sheegaynaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle u dhashay, qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedaa. Gaal Jecel hadduu rabo inuu qowmiyadda Mayland ka mid noqdo, Mayland weligoodaa lasoo sheegan jiray, waanu soo dhowaynaynaa sheegashada, wax dhibaataa kuma sinna. Majeerteenaa soo sheegtay, Mareexaanaa soo sheegtay, intaba waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle. Cunuga adigu aad dhashay waxaa weeye anaa ku dhalay haddaad dhihi weydid, aad ka cabsatid, elunaar aad tahay baa layidhi. Naagta adigu aad qabtid haddaad dhihi weydid anaa ku qaba, elunaar baa tahay. Addoonka aad leedahay haddaad dhihi weydid anaa kuleh, waxaa weeye elunaar baa tahay. Marka dhulka aan iska leenahay haddaan dhihi kari weyno annaga ma lihin Digil Miriflaa, elunaar aan nahay. Marka waa inaan dhahnaa dhulka annagaa iskale, webiyada dadka kale waa ku soo dhoweynay, Dirtaan ku soo dhoweynay, Daaroodkaan ku soo dhoweynay, Digil macnihii.